Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markii labaad safar dibadda ah u ambabaxay tan iyo markii uu dhammaaday mudaxileedkiisa. Midowda Afrika oo si la yaab leh uga soo jawaabay dalab ka yimid dowladda Soomaaliya oo la xiriira bedelidda ergeyga ay usoo magacaabeen dhexdhexaadinta hoggaanka Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in ka badan 30 milyan oo dollar inuu luunsaday intii uu xukunka joogay. Ciidankii dowladda ay ku daabulaysay gobolka Gedo oo ku siqaya deegaano hor leh. Iyo magaalada Xamaas wararka ka imaanaya oo ay sheegayaan in Falastiiniyiinta ay si weyn u difaacayaan Masjidul Aqsa xilli Yahuudda halkaasi bambooyin ay ku garaaceen xalay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad daawanayso janaalkeena, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastan waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii labaad u ambabaxay dalka dibaddiisa tan iyo markii 8-dii Febraayo uu dhammaaday muddaxileedkiisa, waxaana haatan uu aaday dalka Uganda, halka safarkii ugu horreeyey tan iyo markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu ku aaday dalka Congo oo uu guddoomiyaha Midowda Afrika madaxweyne ka yahay Felix Tshisekedi. Farmaajo ayaa ka qaybgalaya xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, kadib markii lagu casuumay inuu kasoo qayb galo. Safarkan waxaa madaxweynaha ku weheliya wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka Marwo Saynab Cabdi Macalim, la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil kale. Sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa inta uu ku sugan yahay Kampala kulamo daceedyo la qaadan doona madaxda Uganda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka oo dhacaysa 22-ka bishan May ee 2021-ka. Bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka ayay ahayd markii Museveni lagu dhawaaqay inuu yahay guulaystaha doorashooyinka guud ee dalkaas, walow natiijadaas uu qaadacay hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Bobi Wine oo dhowr jeer oo hore xabsiga loo taxaabay, iyadoona dalkaas weli gacanta uu ugu jiro keligii taliya doonaya in weligii inta nafta ay ku jirto uu sii hogaamiyo dalkaasi. Madaxweyne Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadeyn ah ku qabsaday sanadkii 1986-dii waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano, isagoo codbixinta doorashadii u dambeysay ee ka dhacday dalkaas bishii Janaayo 14-keedii ee sanadkan ku helay 58.64%, waxaana loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu mayalka adag ee kelitaliska ah ee ka jira guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu noqonayaa safarkii labaad oo dalka dibadda uga baxayo, isagoo sharciyadii madaxweynenimo ay uga ekeed 8-dii Febraayo sanadkan 2021-ka. Midowda Afrika ayaa si la yaab leh uga soo jawaabay codsi ay u dirtay dowladda Soomaaliya oo la xiriira inay bedelaan madaxweynihii dalka Gaana oo ay usoo magacaabeen in dhexdhexaadiye uu ka noqdo hoggaanka Soomaalida ee doorashada isku haya. Ururka Midowda Afrika ayaa diiday codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku dooneysay in la bedelo oo dib loo dhigo ergeyga sare ee ururka usoo diray inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, sida ay warbaahinta ogaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay ururka ku dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama oo dhowaan usoo magacaabay guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Moxamed arrimaha Soomaaliya in dhexdhexaadiye rasmi ah uu ka noqdo, maadaama oday Afrikaana uu yahay.
Dowladda ayaa sababta ku sheegtay in John Mahama uu dana ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana danahaas ganacsi dartood ay ergeyga saameyn ku yeelan karto dowladda Kenya oo xiisad ay weli kala dhexayso madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday maalmo ka horna ay dowladdiisa muddadeeda dhammaatay ay ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyay Kenya oo ay jartay dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-kii. Dowladda ayaa sidoo kale codsatay in bedelidda ergeyga ka sokow sidoo kale dib loo dhigo in ergeyga ka socda ururka uu yimaado Muqdisho, iyada oo ku dooday in fursad la siiyo wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble uu la gelayo madaxda dowlad goboleedyada, ayna suuragal tahay in lagu heshiiyo oo aan dib looga laaban. Hase yeeshee ururka ayaa ku gacan seeray codsiga dowladda federaalka, kuna adkaystay in John Mahama uu dhowaan imaan doono magaalada Muqdisho oo howlaha ay usoo direenna uu si toos ah u gudagali doono. Ilo diblomaasiyadeed oo ururka ku dhow dhow ayaa laga soo xigtay in ururka Midowda Afrika uu u sheegay madaxda dowladda Soomaaliya in soo dirista iyo magacaabista ergeygan aan markii horeba lagala tashan dowladda ee ay isku soo raaceen dalalka Midowda Afrika, sidaa darteedna aysan dowladda saameyn ku yeelan karin howshiisa iyo dib u bedelidiisaba. Waxay intaasi ku dareen in arrintan loo arkay isku day ay madaxtooyada Soomaaliya ku fashilinayso dadaalada dhexdhexaadinta Midowda Afrika. Midowda Afrika ayaa wajahaya cadaadisyo dhowra oo ku aadan isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya oo uu dhowaan ku dhawaaqay dhexdhexaadintooda, xilli ay adag tahay in xiisadan si fudud lagu soo jaro, laakiin waxaa ka codsaday in ay ergey gaara usoo diraan dhinaca Soomaaliya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tagay Kinshasa lana kulmay Felix Tshisekedi. Midowda Afrika ayaa maalmo ka hor qaaday tallaabo deg deg ah oo mid diblomaasiyadeeda oo mid ka mid ah la taliyayaasha ay uga saareen goobta, kadib markii Golaha Midowga Musharaxiinta si hoose warqad ay ugu gudbiyeen shakhsigaasna ay ku tilmaameen inuu ka tirsan yahay waax ka tirsan AMISOM, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, islamarkaana ay tuhmayaan in uu dhaqaale ka qaato madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa daraaddeedna dhexdhexaadiye uusan ka noqon karin xaaladda Soomaaliya, taa oo ay garowsadeen Midowda Afrika islamarkaana ay ku taageereen Golaha Midowga Musharaxiinta ee sida weyn uga soo horjeeda in Farmaajo uu sii joogo xafiiska. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in ka badan 30 milyan oo dollar in uu lunsaday inta xafiiska uu joogay 4-tii sano ee ugu dambeysay. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay xaniibtay lacag gaaraysa 35 milyan oo dollar oo loogu talagalay in wax loogu qabto fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kusoo laablaabanaysa. Waa nasiib darro in 35 milyan oo dollar oo ay fatahaadaha ugu deeqeen Talyaaniga, Sweden, Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka looguna talagalay dooxada Shabeelle ay xanibeen wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo weliba beeraha ee dowladda federaalka. Ceeb idinku dhacday, ayuu Waare ku yidhi qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka. Waa markii labaad oo dowladda federaalka ay xanibto lacag loogu talagalay fatahaadaha, iyada oo 2 sano ka hor lacag sidan oo kale ay u xanibtay, taa oo ka timid Jabuuti, islamarkaana fadeexad ay kala kulantay, iyadoo markii dambe la fasaxay lacagtaasi. Ma cadda sababta, hase yeeshee wasiirada dowladda qaarkood ayaa la sheegay in qabyaalo darteed u xanibaan mashruucyada laga fuliyo deegaanada koonfurta Soomaaliya oo aysan ka soo jeedin. Si gaar ahna wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah saaxiibada ka agdhow madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo kan beeraha Saciid Xuseen Ciid ayaa lagu eedeynayaa inaysan dheg jalaq u siinin baaqyada isdaba joogga ah ee ka imaanaya qaybo ka mid ah maamulada Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahaasi ee FAO ayaa digniin ay soo saartay uga digtay in xaaladda ay kasii dari doonto, maadaama Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada ay maasheeyeen biyo. Waxaa laga qaxyaa sidoo kale Afgooye iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay kasoo saartay eedeyntan haba yaraatee ma jirto.
Ciidamadii dowladda ay ka qaaday magaalada Muqdisho ee ay geysay qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa kusii siqaya deegaano dhowr ah, iyadoo dadka qaarna ay cambaareynayaan hanaanka ciidamadaasi ay u dhaqmayaan oo ay ku tilmaameen hanaan ka baxsan nidaamka dowladnimada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaano dhaca duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab kadib howlgallo ciidanka ammaanka ay ka sameeyeen gobolka Gedo. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay inay dagaal la'aan kula wareegeen deegaanada Doofaarey, Kooradheer, Booco, Qalwo, Bakaaro iyo Fargeeley oo dhammaantood hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa sheegay in deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen ay isaga tageen Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen inay iyagu kusoo wajahan yihiin. Waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkooda uu ahaa ka hortagga weerarada ay bisha Ramadaan geystaan Al-Shabaab iyo in dadka shacabka ah ay ka qaadaan xoolo nool, iyagoo ku sheegaya inay tahay zakawaad, sida uu u sheegay warbaahinta. Ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya geysay gobolka Gedo ayaa howlgallo sidan oo kale ah ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, inkastoo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen markii ay dib uga baxeen ciidanka ammaanka Soomaaliya. Ciidamada ayaa sidoo kale dadka deegaanka waxay ku eedeynayaan in si qasab ah askareyn ay ugu qorayaan caruur aada u daayar, iyadoona baraha bulshada lagu baahiyey dhammaan warbixino iyo muuqaalo la xiriira hooyo Soomaaliyeed oo aada uga caraysan in ciidannimo loo qorayo dhallaankeeda oo aysan u ogoleen, islamarkaana aad iyo aada u da'yar. Ugu dambeyntiina, Masjidul Aqsa bambooyin ayaa xalay lagu garaacay, iyadoo sidoo kale iyadoo ay isku dayeyso in ay Falastiiniyiintu si toosa uga hortagaan isku dayga ay ku qabsanayaan Yuhuudda masaajidkaas barakaysan. Ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeymo ay ciidamada Yuhuudda ka fuliyeen marinka Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi, kadib markii Xamaas gantaalo laga soo tuuray magaalada ay ku weerareen Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in dadka lagu dilay duqeymaha oo lagu garaacay waqooyiga Gaza ay ku jiraan 9 caruura. Duqeymaha ayaa yimid kadib markii Xamaas ay dhowr gantaal ku tuureen Israa'iil kadib markii uu dhammaaday waqti ay u qabteen in ciidamadooda ay kala baxaan dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka ay ku dileen 3 ka mid ah dagaalyahanada Xamaas. Goor sii horeysay oo maanta ah, xaaladda kacsan ee Al Aqsa ayaa kasii dartay kadib markii ciidamada Yuhuudda ay xoog ku galeen masjidka, waxayna rabshado halkaasi ay ka abuureen ku dhaawacmay 300 oo qof, iyadoona ay isku dayayaan dadka Falastiiniyiinta ah in ay xakameeyaan guud ahaanba dadkan, islamarkaana ay iska celiyaan ciidamada gardarada kusoo qaaday ee maamulka Israa'iil. Dunida muslimka ayaa si weyn uga carootay waxaa ka socda Masjidul Aqsa, iyadoona ay hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dalalka Islaamka, kuwa oo sheegay in aan lasii eegan doonin waxa ka socda Masjidul Aqsa. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.